Kala qaybisa labada xaafadood ee kala ah Starehe iyo Kamakunji. Waddadani waxaa ku dhinta maalin kasta tira dad ah, waxaa ku dhaawacma dad aad u fara badan. Waddadani khatare aad u badan ayay leedahay, iyadoo aan loo yeelin bamiska, taasi oo keentay in dad badani ay ku dhaawacmaan waddadan iyada. Shacabweynaha ku nool xaafadda Islii ayaa waxa ay dalbadeen in waddadan shaqo laga qabto, dowladdana ay si gaara ay u fiiriso, maadaama dhibaato weyn ay ku qabaan dadka iskuuleyda iyo dumarka, carruurta intaba dhammaan.
Oo ah magacii Maxamuud Cabdi Faarax, waxaan deganahay xaafadahan laamidan. Maalin walba waa maraa, laakiin waxa dhibaato nagu qabanaa inay gaariyaashana jijiiraan oo maalin walba nafta noo keenaan, laakiin ina sharci u samaysiin weeyaan.
Marka ugu horreysa waa magacayga Xasan Shariif Maxamed. Waxaan dowladda ka codsanayaa iyo degmada aan deganahay, waddooyinkan dhibaatooyin fara badan ayay ummadda ay u geysataa, khaasatan carruurta iskuulka aadda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anagu aad u sharfayno, inay waddada bams noo suubiso. Sidaas aawadeed kistaas ayaan ka codsanayaa dowladda inay nagu caawinto.
Magacaygu waa Cabdinuur Xasan Axmed. Maanta waxaan ra'yigayga ka dhimanayaa waddadan oo magaranaysaa dhib weyn ugu hayso baabuurtu, magaranaysaa dadka ay ku jiidhayaan oo aan shaqo fiican laga qaban. Waxaa weeye markaa waddadan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay waddadan magaranaysaa shaqo ka qabato, magaranaysaa shacabka iyo dadka ka hagaajiso. Waxaa weeye markaa intaasaan dowladda ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.